Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, war deg dega ayaan idin hayaa. Hub fara badan iyo gabaari loo soo waday xubnihii mucaaradka ahaa ee ku sugnaa Muqdisho oo ay gacanta ku dhigeen laamaha ammaanka Beledweyne ayaan muuqaalka kuugu hayaa. Daawada, soo dhawow. Waxaan sidoo kale kuu hayaa mucaaradka oo si cara leh arrintaasi uga hadlay iyo jawaabtii ay u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka. Muuqaalka ayaan kuugu hayaa. Axmed Madoobe oo mar kale ku adkaaday dagaalkii ama xiisadii ka taagneed gobolka Gedo iyo ciidamo dheeriya oo maanta iska dhiibay ama isku dhiibayba ciidankii Jubbaland. Muuqaalka ayaan kugu hayaa. Daawada, soo dhawow. Wararkaasi ah oo deg dega ayaan kaa daba gaarsiinayaa. Aan kuugu bilaabo, laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ayaa gacanta ku dhigay hub sharci darra ah oo la sheegay in loo soo waday gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo aan la ogeyn cidda ay u socotay. Laamaha ammaanka gobolka ama magaalada Beledweyne ee maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen hub fara badan oo ay u badan yihiin cabdibilayaal iyo si lamid ah hubka noocyada kala duwan, gaar ahaan noocyada qoriga AK-47-ka iyo si lamid ah dabajeexyo ayay gacanta ku dhigeen. Qaar ka mid ah taliyaashii gacanta ku dhigay ayaa arrintaasi ka hadlaya oo faahfaahin dheeriya ka bixinaya, codadkoodana waan kuu hayaa. Daawaday, hubkan xogaha ka soo baxaya muxuu yahay? Xogaha laga helayo hubkan waxaa la sheegay in loo soo waday gudaha magaalada Muqdisho, iyada oo lasoo marsiinaya gobollada ama dhulka lasoo marsiinaya si magaalada Muqdisho ay usoo gaaraan. Soo gelitaanka Muqdisho iyo qaabkii loo soo gelin lahaa waa halkeedii, laakiin laamaha ammaanka ee Beledweyne dadaalkii dheeriga ah ay sameeyeen ayay ku guuleysteen in hubkan ay gacanta kusoo dhigeen, iyadoo ilaa hadda aysan jirin cid si rasmi ah u sheegatay marka laga soo tago hadalhaynta ugu badan ee ah in loo soo waday hubkan xubnaha mucaaradka ay ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haddana si rasmiya looma xaqiijinin, laakiin hadalhaynta ugu badan ee hadda baraha bulshada Soomaalida sida weyn la iskula dhex qaadayo waxa ay sheegaysaa in hubkan ay iska leeyihiin xubnihii mucaaradka, gaar ahaan siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadaasi ay ku howlanaayeen sidii ay usoo gashan lahaayeen, iyadoo dhowaanba ay sheegeen in mucaaradka guryahooda la hareeyey, laga baqayay in hub iyo ciidamo dheeriya ay mucaaradku soo gaaraan. Laamaha ammaanka qaar ka mid ah ayaa ka hadlaya arrintaas. Ila daabo wax yar muuqaalka oo dhammaystiran, qaybta dambe ayaa kuu deenaya, laakiin wax yar oo ku saabsan taliyaashii ka hadlaya ila daawo.
Sax ma ahan qoray ay leedahay dowladdu oo lagala soo fakaday amba laga soo xaday in lagu dhibaateeyo shacabkii Soomaaliyeed ee Beledweyne joogay. Sax ma ahan in dowladdiina ay victims u ahaato qoragii. Sax ma ahan in qofkii damiinta ka ahay oo qoragaas sargaal amba mataqaanaa nabadoon qofkii dowladda markii laga qaadayo wiilka loo dhiibayay damiinta ka ahay inuu victims u yahay saakay, shacabkii Soomaaliyeedna lagu dhibayo qoragii. Ma qaadanayno mana ogolaa doono. Waxaan rabaa dadka deegaanka jooga Beledweyne, degmada Beledweyne, in qoray kasta oo yaalla magaalada oo dowladdu ay leedahay ay ku soo wareejiyaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku yaalla Laba Galaay, inay ku soo wareejiyaan. Haddii aysan ku soo wareejin, waxaa dhacaysa inaan gacmaheenna ku doonanno wax allaale wixii ka yimaadana mas-uuliyaddaas waxaa qaadaya ciddii guriga ku haysatay. Waa qaacim, waa tuug, waa nin.
Waa tahay daawadayaal, taliyahaasi waxa uu sheegay in hubkan sharci darada gacanta ay ku qabteen ilaa haddana aan la aqoon cidda si rasmiga u leh, waxaase ay baaritaan ku wadaan cidda iska leh. Laakiin dadka deegaanka iyo si lamid ah xubno kale oo iyagu arrimahan aada u quseeya ama daneeya ayaa sheegay in ujeedkii ugu badnaa ama ugu weynaa ee laga lahaa hubkan ay ahayd in Muqdisho uu soo gaaro, mucaaradkana lagu wareejiyo hubkan. Mucaaradka ku sugan Muqdisho ayaana ka hadlay arrintaas. Waa middan midda tuhumka dhalisay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa markan si cad waxa uu u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa meel walbo ay joogaan, ama Beledweyne ha joogaan ama Muqdisho ha joogaan ama villada ha ku jiraan, inay yihiin qolo tuuga. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa si cad u dhahaya kuwa dowladda hadda ka shaqeynaya waa tuugo. Qaarkood wuxuu yidhi aniga ayaa siyaasadda soo geliyey. Malaha wuxuu ula jeedaa Fiqi oo la sheego in saaxiibo hore oo ay ahaayeen, laakiin Sheekh Shariif wuxuu sheegay in qaar badan oo hadda Xasan u shaqeeya uu isagu ka dambeeyey in bulshada ay u adeegaan, laakiin maanta ay fagaaraha la istaagan yihiin aflagaado kalena isaga taa uu isagu uusan marnaba ku dhicin amaba aysan ka suurtoobinba in iyagu uu aflagaadeeyo. Laakiin kelmadda adag ee uu adeegsaday waxay ahayd waxaad tihiin tuugo ummadda u qaadimeynaysa iska dhigaya, laakiin aanay ummadda u qaadimeyneynin. Waa sida uu madaxweynuhu sheegaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed in yar ila daabo sida carada leh uu u hadlayo markan. Weligay ma arag Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sidan u hadlaya. Idinku haddaad aragteen aragtidiina nala wadaaga. Weligiin ma aragteen Shariif Sheekh Axmed oo sidan carada leh ula hadlaya dowladda marka laga soo tago nidaamkii Farmaajo ee teramkii hore. Markan ma is leedahay Sheekh Shariif waxa sidan ugu careysiiye waa maxay? Ma waxyaabaha hadda laysla dhex qaadayo hubkan la qabsaday mise wax kale? Ila daawo hal mar codkiisa.
Dadka hadda jooga qaranka wax kuma darsanin, tuugo u joogta inay wax dhacaan, marin habaabiyaan, ummadda qaybiyaan inay yihiin aan aaminsannahay. Annaga falilaahi alxamdu dalkan waxaan ku soo darsannay ayadoo laysdhacaayo, laysdilaayo, laysxiranayo aan soo bilaabnay. Ilaaha nagu guuleeyey, Etoobiyaanaa yimiday, waxaan u qaadanay shaatigaan u gashanay. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaan ka saarno. Shabaabaa yimiday, waxaan ka saarnay meesha, dowladnimadii aan salka u dhignay, doorashaan qabannay, waa nagala adkaaday, annagoo kelmad dhihinaan bixinay. Maxay ku darsadeen dalka? Waayaan waa inay ku tuhmaan annaga dad Soomaaliyeed oo siyaasadooda ka bilaabay deegaanada ay ku dhasheen. Waana la yaqaanaa, saameyn cid nagu leh oo aan Soomaali ahayn ma jirto. Waxaana aaminsannahay dadka Soomaaliyeed iyagoo wada jiray guul gaari karaane, qolo kaliya oo guul gaari karta ma jirto. Marka dee taariikhda in baan laga sheega ma aha. Dadka hadda jooga qaranka wax kuma darsanin, tuugo u joogta inay wax dhacaan, marin habaabiyaan, ummadda qaybiyaan inay yihiin aan aaminsannahay. Annaga falilaahi alxamdu dalkan waxaan ku soo darsannay ayadoo laysdhacaayo, laysdilaayo, laysxiranayo aan soo bilaabnay. Ilaaha nagu guuleeyey, Etoobiyaanaa yimiday, waxaan u qaadanay shaatigaan u gashanay. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaan ka saarno. Shabaabaa yimiday, waxaan ka saarnay meesha, dowladnimadii aan salka u dhignay, doorashaan qabannay, waa nagala adkaaday, annagoo kelmad dhihinaan bixinay. Maxay ku darsadeen dalka? Waxay ku darsadeen lama arko. Ummaddii ay qaybiyeen, waxay ka shaqeeyeen corruption, ummaddii ay kala geeyeen. Marka Cabdiqaadiro, waxaan rajaynayaa hadallada caatifada ku dhisan oo aan xaqiiqada ku dhisnayn oo beenta ah oo brobagandada inaad ka hartid. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed wixii ka careysiiyeba laamaha ammaanku waxay sheegeen inay baaritaan wadaan oo ay haddii ay ku daba jiraan soo qabashada ama soo bandhigidda cidda iska lahayd hubkaasi oo lagu qabtay magaalada Beledweyne. Ilaa iyo haddana madaxweynaha maamulkaasi kama aanu hadlin, laakiin laamaha ammaanka ayaa ka hadlay. Gobolkii Gada ahaa ee ay xiisadii ka taagneed dowladda iyo Jubbaland ay isku hor fadhiyeen, maanta mar kale dhibco iyo guul waxaa qaatay Axmed Madoobe. Qaar ka mid ah saraakiishii ciidanka, gaar ahaan kuwii ka tirsanaa hay-adaha kala duwan ee laamaha ammaanka ee dowladda halkaasi jooga, ayaa isku dhiibay ciidankii Axmed Madoobe. Muuqaal rasmi ah oo ay ku qiranayaan inay isdhiibayaan ayaan kuu hayaa. Haddaad ogeed shalay inay kuwa isdhiibeen, maantana waa kuwo kale oo isdhiibaya. Waa waxyaaba lala yaabay in ciidankii dowladda ma mushaarkaa laga jartay, ma si kalaa loola macaamilay, lama oga sababta keenaysa in ciidan nidaam dowladeed ku jira, mushaaraadkooda qaadanaya, diiwaan gashan, dowladdoodii ay garab taagan tahay in Axmed Madoobe ay u goostaan. Waa maxay wax ka dambeeya ayaa lisleeyahay, inkastoo qaarkood dadku ay sheegayaan in dadka goosanaya Axmed ay ku reer yihiin, laakiin wiilkan dhalinyarta sida la sheegay ku reer ma ahan Axmed Madoobe, lamana oga sababta ku kaliftay inuu ciidanka Axmed Madoobe ee Jubbaland uu iska dhiibo. Bal ila daabo waxa uu ka hadlayo wiilkan, muuqaalkiisa malaha waa hal daqiiqo. Ila daabo waxa uu sheegaya ninkan iska dhiibay Axmed Madoobe. Haye.
Magacaada ii sheeg.
Bashiir Cabdi.
Ay Bashiir, xageed ka tirsaneed?
Xerada UK.
Ciidankee tahay?
Nabad sugid.
Aye, gooraan ka imaad?
Xali 8 saac.
Aye, yaa isku soo dhiibtay marka?
Waxaan isu soo dhiibay dowladda Jubbaland.
Aye.
Ee gaar ahaan xuduudda joogta.
Maxaa kugu kalifay inaad isku soo dhiibtaa ciidanka Jubbaland?
Waxaa igu kalifay mishaar la'aan iyo been iyo qabiil oo gooni iyo maxay aheedee rasaas la'aan, qasnada faaruqoo laisku tutuurayo.
Mishaarkii lagu sheegay oo liin sheegay ciidanka militariga ama nabad sugidda, mishaarkii la iin sheegay ma liin siiyey?
May.
Maxaa mishaarka la iin sheegay aw?
Mishaarka noloshaga waa mid af Soomaaliya u maleeyey oo ciyaalka lagu ceshana.
Aye.
Aka mishaar baagamundowa.
Hadda ciidanka Jubbaland markaa isku soo dhiibtay, ma wax dhibaata ama wax kale lagugu sameeyey?
Alxamdulilah, wax laygu sameeyey ma laha.
Aye, qorigaada iyo waxa aad soo qaadatay ood la soo goostayna waad wadataa weli?
Waa sitaa wixii talay.
Gobolka Gedo weli xiisadiisa waa taagan tahay, dowladdana waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan ay qaado tallaabadii ugu horreysay oo ay maamulkaasi ku dhisayso, iyadoo baaqyada loo jeedinaya ee ah inay ka fogaato qaadashada khataraha ka dhalan kara meeshaasi ay isu soo tarayaan. Qaybta ugu dambeysa muuqaalka ayaan isla soo gaarnay daawada. Wararka aan maanta ku hayo waxaa ugu dambeyn doonaa saraakiishan oo Beledweyne codadkooda ila daawo, si faahfaahsan ayay kaga hadlayaan wixii ama hubkii ay qabteen iyo cidda ay uga shakisan yihiinba inay iska leeyihiin. Ila daawo muuqaalkooda, qaybta aragtidaada nagula wadaag. Sideed u aragtaa hubkan la qabtay? Sideedse u aragtaa carada Sheekh Shariif oo uu ku tilmaamay tiim Xasan Sheekh Maxamuud inay tuuga yihiin? Mucaaradka xilligii ay madaxweynaha wax ku fahamsiin lahaayeen mala gaaray nidaam kale ayaa loola jeedaaye. Muuqaalka ila daawo guusha Axmed Madoobe ee ciidanka isdhiibaya, sidee baad u aragtaa? Aragtidaada nagula wadaag muuqaalka, sii jeergaray, aad baad u mahadsan tahay. Ila daawo saraakiishan.
Allah subxaana wa tacaala ayaan ku mahadsan waajibka qaranka oo aan gudanay iyo cibaadada ka dhacday cadowga dhibaya shacabka reer Beledweyne xalay. Ciidamada waxaan u mahad celinaa ciidamadii fuliyey howlgalka lagu soo qabtay intaasoo cadaawo ah. Waxaan rabaa hal qodob inaan u sheego dadka reer Beledweyne. Halkaa qodob wuxuu yahay, sax ma ahan qoray ay leedahay dowladdu oo lagala soo fakaday amba laga soo xaday in lagu dhibaateeyo shacabkii Soomaaliyeed ee Beledweyne joogay. Sax ma ahan in dowladdiina ay factimis u ahaato qoragii. Sax ma ahan in qofkii damiinta ka ahay oo qoragaas sargaal amba ma taqaannaa nabadoon qofkii dowladda markii laga qaadayo wiilka loo dhiibayay damiinta ka ahay inuu victimis u yahay saakay, shacabkii Soomaaliyeedna lagu dhibayo qoragii. Ma qaadanayno mana oggolaa doono. Waxaan rabaa dadka deegaanka jooga Beledweyne, degmada Beledweyne, in qoray kasta oo yaalla magaalada oo dowladdu ay leedahay ay ku soo wareejiyaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku yaalla Laba Galaay, inay ku soo wareejiyaan. Haddii aysan ku soo wareejin, waxaa dhacaysa inaan gacmaheenna ku doonano wax allaale wixii ka yimaadana mas'uuliyaddaas waxaa qaadaya ciddii guriga ku haysatay. Waa qaacim, waa tuug, waa nin dhacay burcada oo dowladdiina soo dhacay oo ka soo dhacay qoragii ay dowladdu lahayd oo cadowgaas iyo canaasiirta Shabaab lagula dagaalamayay ka soo qaatay, haddana shacabkii Soomaaliyeed ku dhibaataynaya hambadii ka hartay argagixisada. Ma qaadanayno umana dul qaadan doono. Annagaa u dhaaranay, cidna uga haybaysamayno. Waxaan rabaa dadka warka xun iyo sifaha xun u yeelaya amniga. Amnigu ma galo in ma taqaannaa la kala xishoodo, ma galo. Amnigu wax walba asaa ka horreeya. Amnigu waxa waaye halka ugu nugul siyaasad ma galo oo wax in la siyaasadeeya ma ahan amnigu. Amnigu ma aha wax dan gaara laga raadsho. Amnigu ma aha wax lagu kala xishoodo oo la yidhahdo ninkan waa shiiq, waa nabadoon, waa oday noocaasa la yidhaha ma ahan. Waa askari, waa sargaal. Amnigu wax la yidhaha ma ahan. Amnigu meeshuu galo magaalada Beledweyne ama guud ahaan Soomaaliya, meeshuu shaki ka galo oo ka yimaado, sharcigaa la waafajina, baaritaan dhabahana la marsiina. Ciddii diidaana waxay tahay cid aan u aqoonsanaynaa cid ka soo horjeeda amniga magaalada Beledweyne iyo dhammaan guud ahaan Soomaaliya. Ma ogolaa karno wax aan sax ahayn inaan qaadano, raalli ku noqono, ma dhacayso, mana dhici doonto. Wax kasta siday sax u yihiin iyo siday sharciga u yihiin aan waafajinaynaa iyo sidaan u dhaarano oo xaq ahayd Ilaahay idamkiis. Waxaan rabaa intaas waxaan ku ma taqaannaa aan u sheegayaa dadka reer Beledweyne oo hubka dowladdu dhex yaallo andana guryaha ku haysta, laguna dhibaataynaya shacabka Soomaaliyeed, habeenkii lagu dhibaataynaya, dowladduna ay factamis u tahay. Labo, waxaan rabaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee taliya collada ah, waxaan ka codsanayaa oon fariin ugu dirayaa in ciidamada ay soo fasaxayaan oo soo gelaya u dhasha degmadan Beledweyne inay warqad soo raaciyaan si aan u kala garanno ninka fasaxa iyo ninka qaacinka ah oo tuuganimada ku imaaday. Inay warqad soo raaciyaan, la soo xiriiraan saldhigga ciidamada qalabka sida ciidamada militarigu ay ku leeyihiin saldhigga Labagalaa ama guud ahaan degmada Beledweyne hareeraheeda ay ku leeyihiin, ay soo waafajiyaan. Xaqna waa ugu leeyihiin. Waxaan rabaa qoraga ay soo qaadanayaan inay ka reebaan si ay qoray ayagoo sharciya warqadooda wata ay soo fasaxaan oo qoryaha looga reebo talisyadooda iyo colalka kale meelahay degan yihiin looga reebo. Askarigiiyo fasaxa oo sharci ku imaaday uu imaado deegaankana imaado, amnigiisana hay'adaha amnigu ay sugaan. Waxaa u taagan amniga saacad kasta iyo 24 saac saacadiiba waxaa u taagan ciidamada qalabka sida dhammaantooda u taagan.
Inuu qof muwaadiniinta ay amnigooda sugaan uu ka mid noqonaa askarigu asigoo waajibkiisa soo guto, fasax markuu ku noolaado magaalada oo uu mataqaanaa Beledweyne uu joogo. Waxaan rabaa taas inay qaataan hay'ada taliyayaasha colalka ee magaalada ee gobollada kale ka soo fasaxaya askarta. Waxaan kaloon rabaa in lasoo waafajiyo sharciga sida sharciga. Anigu waxaan ku qasbanahay askariga markuu fasax soo qaato oo yimaado Beledweyne oo fasaxu ka dhammaado inuu ii yimaado sida sharciga ah, warqadaan u sameeyo muddo fasax dheerayna aan u sameeyo oo idhaha 10-ka bishaan uu ku ekaay, 15-ka bishaan uga dhigay fasaxii taliyihiisiina aan og siiyo asigana. Markaas 15-ku markay gaarto aan saaro baabuur, aan saaro, aan u saaro meeshii. Waa xaq aniga leegu leeyahay, taliyaha soo fasaxana waa xaq loogu leeyahay inuu sharciga soo waafajiyo oo warqadiisa soo siiyo, qoragana ka reebo. Taas way sidaas ahaato. Waxaa kaloo intaa dheer, qoraga askarta fakada oo soo fakata oo la og yahay taliyaashoodu ay og yihiin inay degmada Beledweyne ay joogaan, inay soo wargeliyaan, dukumiinti ka soo sameeyaan, liiskooda ay ku soo socodsiiyaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Labagala ay ku yaalla, ay ku soo socodsiiyaan, ay dhahaan intaasoo qoray ayaa degmadaas iga maqan, meeshaa iyo meeshaasay ka tirsan yihiin wiilashu, waa nuuca iyo nuuca, hebel iyo hebela aabahooda, ay soo dhahaan si aan u doonno oon uga keenno annaga waa meeshaas. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed in ay ayaguna garab istaagaan amniga iyo askarta iyo saraakiisha u taagan har iyo habeen amniga magaalada iyo dhammaan deegaanka u taagan, inay garab istaagaan, raallina ay ku ahaadaan ayaguna mataqaanaa wax allaala wixii mataqaanaa dhibaato ah oo argagixisadu ay wata ay ka garab siiyaan ciidamada. Taasna waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, wabilaahi towfiiq. Qoryahaas aan soo qabannay, waxaan rabaa qoryahaas xalay la soo qabtay iyo kuwo ka sii horreeyay oo istoorada ku jira intaba inaan kala saarno. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay aan istoor xoogga dalka Soomaaliyeed aan u celinno, dadkii aan ku qabanana wey aan mataqaanaa soo bandhigno oon saarno mid walba eedda uu leeyahay iyo dembiga uu leeyahay iyo waxaan ku soo qabanana aan maxkamad horgey doono Ilaahay idamkiis. Ciidaalintii waa joogtaa, baaristii iyo dukumiintiyadii ayaa weli socda, ayagana taasaan waafajin doonaa Ilahay idinkiis, waana soo taagi doonaa. Caawana kuwa kale aan soo qaban doonaa insha Allah hadduu Ilahay yidhaaha. Haddii aan naloo keenin qoryaha dowladda ee xaafadaha ku jiro, intaan naloo ku keenin, waxaan samayn doonaa in anagu doonano, keeno, soona bandhigno, mataqaanaa dowladdiina aan ku celinno, sharcigana aan waafajino Ilaahay idamkiis. Hadda halkan waxaa taala qoryo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoryo ay leeyihiin dad tuuga ah oo shacaba oo mataqaanaa iyagu naftirkooduna ee wax ku dhacaya ay jiraan intaas oo dariiska ciidanka iyo sumcad darrayna samaynaya, intoobana sharcigaan marsiin doonaa Ilaahay idamkiis.